Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta soo saaray go'aamo ay sheegeen in dib loogu celin doono dadka qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariyaheena ku sugan magaaladaasi Faysal Yuusuf Kacaan iyo warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo badiba warbaahinta ka howlgasha Hargeysa kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadlay howlgallo ay bilaabeen ciidamada bileyska Somaliland oo lagu soo qabqabanayo dadka soo galeetiga ee ku nool gudaha Somaliland aan sharciga dalkani haysan. Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay dil ka dhacay habeenkii xalay toolaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
In dalku qawaaniin soo saaray lagu kala saarayo dadka ajaanibka iyo dadka Somaliland dariska ah. Ciddii ajaanibana loo qabtay bishan aynu ku jirno soo socota kowdeeda, ciddii aan sharci lahayn inay dal ka baxdo, ciddii doonaysa ama dani ama ciddii doonaysaana ay muxuu ahaayey samaysto sharci ay waddan ku joogto. Marka waxaanu mar labaad u baahinaynaa shacabka iyo dadka ajaanibkaaba in arrintaasu ay fulayso bisha kowdeeda. Cidda loogu yimaado iyadoo ama aan sharci lahayn ama aan ka baxin waddanka waxay la kulmaysaa dhib badan. Sidaa awgeed waxaanu halkan jecel inaanu dadka u sheegno cid kasta oo waddankan joogta ama waa inay sharci ku joogtaa, sharcina ku soo gashaa, ama waa inay ka baxdaa. Waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa cid kasta oo lagu qabto iyadoo gacan siinaysa si sharci darro ah ama qof aan dalka sharci ku joogin ama sharci ku soo gelin inuu mutaysan doono xadhig, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Cid kasta oo gacan siisa qof ajnabi ah oo aan sharci ku lahayn dalka ama aan ku soo gelin ama aan ku joogin, cidda gacan siisaa waxay mutaysan doontaa xadhig.